Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa oo qodobka maanta kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo Cabdirashiid Jibriil oo ah ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka, ee waxaa laga tarxiilay dalka Kenya isaga oo lagu helay baasaboor dalka Kenya, kaasi oo la sheegay inuu ku helay si aan bannaaneen amaba si musuq maasuq ah inuu ku helay ayaa la caddeeyey. Haddaba waan falanqeyn doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Xuutiyiinta oo hanjabaad aad u adag u dirayo Somaliland, sidii aan muuqaalka hore kusoo gudbinayba. Haddaba hanjabaadaasi maxay salka ku haysaa? Maxaa ka jira arrinta ay sheegayaan? Iyadoo sidoo kale dowladda Yemen hore u sheegtay inay tallaabooyin ka soconayo Somaliland inay ka warqabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu sheegay in Somaliland waddada ay ku socoto inay aad u khaldan tahay, la doonayana in wax kasta wada hadal in lagu dhammeeyo walaaltinimo, balse haddii geed la isa saaro ay noqonayso inay xaaladda ay sii fogaan doonto. Barnaamijka waxaa igu helay saaxiibka Doctor Shade iyo Gooni labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba musaafurinta maanta la musaafuriyey ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil, oo dib loogu celiyay magaalada Muqdisho kadib markii lagu helay baasaboor isaga uusan lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta garoonka Jomo Kenyatta ayaa laga tarxiilay madaxweynihii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee ah. Xogtu waxay sheegaysaa sida ay warbaahinta dalka Kenya ay baahisay, ninkan markuu garoonka yimid in lagu arkay maaragtay inuu diblomaasi baasaboor Soomaaliya inuu wato, baasaboor Kenyana leeyahay. Marka waxaa laga codsaday inuu baasaboorka Kenya uu dhiibo oo uu iska cafiyo baasaboorkii, maadaama baasaboor Kenyana uu leeyahay, inuu baasaboorka Kenya uu dowladda Kenya ku wareejiyo oo dee uu iska dhigo aqoonsiga baasaboor Kenya lahaanshihiisa uu ka baxo.
Maadaama uu si khaldan ku qaatay bay
Haa. Markii hawsha la weydiiyey baasaboor Kenya inaad dhigtaan rabnaa, Wuu diiday, waa uu is adkeeyey.
wuu diiday.
Isjiijiid baa yimid meesha. Isjiijiid markuu yimid dee go'aan bay qolyihii garoonka gaadheen. Markiiba waa la tarxiilay, meesha waa laga saaray, diyaarad Soomaaliya gubtaa lagu tuuray.
Isaga oo ra'iisul ku-xigeen ah, diblomaasi ah, sidee mataqaana isku dhejin karaa baasaboor kale kiisii wataay?
Wuxuu isku Soomaalidu sidaad ogsoon tahayba, Soomaaliya say u burburtay.
Kooda ma aaminsanaba.
Soomaalidu say dalka Soomaaliya si u burburay, baasaboor Kenya siyaabo kala duwan bay u qaateen Soomaalidu. Dad badan baa qaatay. Nin walbo dhaqaale haystay baasaboorka Kenya waxaad moodaa inuu waddada ku heli lahaa uu raadiyey baad moodaa. Jibriil wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed badan ee Soomaaliya u dhashay ee baasaboorkana haysta. Dad badan baa haysta, keligii maaha. Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaaliya jooga intooda badan way haystaan baasaboorka dalka Kenya. Marka Jibriil kolley adu waxbaa soo galay, ma ogin wax soo galay, laakiin dowladda Kenya waxay ka codsatay baa lisan warbaahinta Kenya ku aragnay inuu baasaboorka wareejiyo, asna uu isku adkeeyey, kadibna dee xoog baa loo tarxiilay. Marka waxay caddaynaysaa in meesha laga saari doono asaga baasaboorkiisa in meesha laga bixin doono.
Weliba dowladda Kenya maaha, shacabka maanta aad bay u falanqeynayeen.
Ha, aad baa loo falanqeeyey.
Oo ay leeyihiin Xitaa baasaboorka anaga heer wuxuu maraya maanta madaxda Soomaaliya ay ku safrayaan, markaas ku marayaan.
Waxa baa keenay waa dhow baa aad loo hadalay barnaamijkan. Soomaalidu aad bay sharciga Kenya u qaateen. Marka dowladduna dee shacabka dowladda Kenya ma kala garan karto qofkii muwaadinka saxda ah Kenyaanka ee Soomaaliga iyo kii Soomaaliya kii ma kala garan karto. Sharciga way wada haystaan. Marka waxay noqon nin walba maalinkii ay farta soo gasho in laga tallaabo qaaday noqon si sharci darraa ku qaatay. Marka Jibriil wuxuu ka mid yahay dadka sharci darrada baasaboor ku qaatay, dee dowladduna waa inay ka tallaabo qaado.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Arrinta baan weli daba taagannahay. Sidee ku dhici kartaa in muxuu ahaa madaxdii la rabay dalka inay u horumaraan dhalinyarada inay baasaboorka dalka ku faanaan oo meel kasta ku maraan, isagoo wata diblomaasi, in maanta Jibriil isku dhajiyo baasaboor waddan kale ah?
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta Jibriil wax badanaa ka qaldan. Mar haddaa xubin dowladda Soomaaliya ka tirsan aa noqoto ama xubin dowladeed aa noqotaba, dowladdaas baasaboorkeeda xaq u leedahay inaad diblomatic aa qaadato. Mana weligaa dambana haddaad shaqayna xataa mar CV-gay kuu gashay, waa haysan kartaa.
Waa haysanaysaa.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo muxuu isaga dhigay baasaboorkiisa? Wuxuu isaga dhigay inuu baasaboor diblomatic haysto, meesha rabana uu tegi karo oo madaxweyne uu soo maray CV-gaas oo helay. Laakiin haddii adiga aad tirahdid kii Kenyana waa haysanaya, kii Soomaaliyana waa haysanaya, Kenya waa ogoshahay, dual citizen waa ogoshahay.
Laakiin markay dee isku magac yihiin, isku taariikh yihiin, oo dhan.
wax isku dual citizen waa la ogolyahay, laakiin waxaa mataqaanaa diplomatic markaa wadato, baasaboorka kalena systemka uu kaa soo saaro oo lagu yidhaahdo war baasaboorka iska celi, diplomatic aa wadataa, wadanaad wadataa, hadii lagu dhaho Xaqa lagugu leeyahay, waa inaad iska celisaa.
Waa run.
Markaan waxaan u arkaa Jibriil inuu qalad badan oo dareemayo oo galayo, dowladda Kenya ku saxsan tahay inay celiso, sababtoo dowladnimada ku jirto sidaas. Waa loo baahan yahay inaad system sax ah ku socoto. War waddankan haddii aad macnaha ka tanaasushay oo ahaan jirtay, maanta aadan macnaha waddan kale u socoto, waddankaada kale ahaw, laakiin naga tag oo banaanka naga mar ama baasaboorkeena noo celiyo, kaada ku gal. Wax xun ma aha. Markaan waxaa aaminsan dad badan oo saas inay jiraan oo Fahad Yaasiina kamid ah oo saddex baasboor oo kala duwan oo haystaa. Marka dad badan oo saasaa jiro. Xasan Sheekh oo malaa naftigiisa baasaboor Kenyan inuu leeyahay.
Uu leeyahay.
Laakiin de Xasan Sheekh baasaboorka Kenyaanka laguma qabsado, ma garanayo madaxweyne kolba sifigiisa. Haddii dowladda Kenya ku qabsatay tiraahdo baasaboorka Kenyaanka soo celi, xaqay u leedahay inay ka ceshato. Marka saan aaminsana arrintaas qalad ma ahayn, dowladda Kenya ku saxsan tahay.
Dhankan Xuutiyiinta hanjabaadaha ka imaanaya.
Xuutiyiinta, Cabdimaalik Alxuuti ninka la yidhahdo oo asaga ah hadda madaxa nimankaas oo aabihiisna u aasasay Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in Somaliland calaamado ay u saaran yihiin.
Ko.
Weliba waxay baadigoobayaan meeshii ugu dambeysay ee nimankan koonfurta ay ku leeyihiin saldhigga. Maalintan ogaano yiri xataa laba askari meesha joogto. Wuxuu yidhi annaga duqeynta waa bilaabeena. Hadda waxaa training ku jiro saraakiishii duqeyn lahayd Somaliland, xogo badan way raadinayaan, qariidada systemkay gelinayaan, meesha ku taalo maapkay ka fiirinayaan meelaha nimankan marka koonfurta saldhig ka samaysana ilaa intuu dhexayso Berbera ilaa Buulaxaar ayaa la sheegay inay saldhigyada ku yaalaan.
Sax.
Halkaasay marka target ka dhigan doonaan. Cabdiraxmaan Cirana dee waaba aragtay ninka maraayadaha lagu wardiyana qalabka biraha lagu xirayo oo cabsi badan aa jirto.
Aad weyn cabsi badan baa jirtay.
Marba ninkii shalay shacabkiisa dhex marayay asagoo koofiyooda iska dhex mari jiray shacabkiisa oo cid dhibaatanaysa aan jirin ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaa laga ilaalinaya shacabka reer Somaliland.
Ha wallahi.
Waxyaabaha la yaab kale waay. Waxaa laga dhaadhiciyay inuu yahay nin qaaliya maadaama koofiyad jirta oo la saaxiibay inuu ka qaalisan yahay dadka kale. Marka biro Shacabkiisa laga ilaalin.
Shacabkiisa laga ilaalinaya marka.
Marka waa inaa biro iyo maxaa la yidhaha qalab maxaa la yidhaha xabad ka hortaga iyo in lagu dhex socodsiiyo.
Waa run.
Markii uu dhex marayay waxaan la yaabay ninkii Ciro ahaa oo saddex derbile ah, waan yaabay. Waxaan dhahay Cayil ma jiro.
Horta ninka saa waa cayila. Calooshu qaadi layahay.
Qalabkaa ku xiran.
Walle.
Maanta cayil ma jiro.
Allah waan yaabay.
Ninkii waxaa lagu xiray ilaa xusullada ilaa caloosha ilaa jilbaha ku xiran.
Ninka biraha ka buuxa miya?
Biraha ku xiran.
Ko.
Qalabkii xabadaha ka hortagaa ku xiran.
Haye.
Marka agtiisa hadda qarax ka dhacay fir ninkaas ma galaya.
Haye.
Waa ninkii waxaa laga dhigay marka muhiim.
Wejiga moogay inta kale waa biraha ka buuxa.
Wejiga Koofida hoosteeda xataa waxaa ugu jirto bir oo madax lagu daboolay.
Iyo koofiyad yaray nimanka ay lahaayeen.
Koofida yareed wixii ugu jiro. Taalishin waa too soo cabay. Oo la yidhi halkan waxaa waaye dhaadhici hoos u dhaadhici. Tikidhada ku go'an hadday rabaan. Alaabtii oo soo cabay. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraa meesha ku socda lama garan. Muuse Biixi wuxuu leeyahay war ninkan madax xiran waxaa waaye isheeg anaa ka diiranaya meesha oo kala wareegayo.
Ko.
Sababtoo waxay dhaheen wuxuu dhahay ninkan Soomaalinimadan uu ka tegey, islaamnimadan uu ka tegey, meel uu ku socda lama garanayo. Anigaa marka wuxuu yidhi waxaa isku wadi kara ka tuuranaya xukunka halii daayo.
Ko.
Isaaqow ninkan faraha iga qaadoo dhahay.
Haye.
Marka waxaan u malayn in laga soo jiidan doono meesha la madaxtooyada. Weliba waxaa sii dheer in ninkan hadda madaxtooyada uu ka guurayo oo guriga Morgan uu ka cararay. Sababto waxaa la yidhi target baa noqonaysaa.
Waa run.
Waxaa sii dheer afar gaari oo lasoo siiyey oo internet casriga ku xiran yahay, qalabkii maxaa la yidhaha kaamerooyin ay ku xiran yihiin.
Ko. In ayaga la socdaan bay rabaan.
Ayaga la socdaan ay rabaan. Maalinta uu wax yar heshiiska waa ka baxay ama wax yar qalad oo galo, Cabdiraxmaan halkiisa lagu qaari jira. Waa meesha adduunkan systemaa jiro.
Odayga Xasan xalay muxuu ahaa waa xogaa raaligelin buu bixiyey oo aad buu xalay isku jilciyey.
Walaa Xasan
Hadalladiisa hore hanjabaadda xalay ma jirin.
Xasan Sheekh horta aniga haddii oo nimankaas ku jilciyo in waxba keenayna ogaa.
Taas xaqiiqa ah.
Sababtoo ah nimankaas jilcis baa rabaa. Fiiri hadda waxay ku leeyihiin adduunka Hawiya ugu necab yihiin, ictiraafkan Hawiya hortaagana leeyihiin, Hawiye ma arki karna leeyihiin, qodaadweyntii waxaas ku haya. Nimanka dariska ay leeyihiin Daaroodkana way aaminsan yihiin. Waa nimankii dilay oo iska dhiciya meel iska saara waay. Marka waxaa waaye Somaliland waxaa la dhahaa dadka dila ayay rag u yaqaanaan. Soomaalida badankoodna waa sidaasba.
Sax.
Fiiri hadda kahor nin Hawiya waxaa la yidhi intaad diyaaraddan qaadato Hargeysa soo duqay.
Haye.
Intuu diyaaradda Jibuuti ka dejiyo wuxuu aaday maxaa la dhahaa Yurub oo iskaga tegay Jarmal oo aaday. Ninkaas marka asagii keligiis ay aaminsan yihiin inuu wax badan u qabto, laakiin fikirkaas inuu nin Hawiya badbaadiyey ma aaminsana. Waxay leeyihiin waa qadaadweyn iyo waxaas ku haya.
Waa run.
Dadka hadda la jooga maxaa la yidhahdaa asaga ayagu dhex noolna waa faquuqayana, waxay leeyihiin waa in nagala raraa oo hadda waddanka waa in 10 bir ay ka baxaan, sida Somaliland gudaha 10 bir waa in laga baxay leeyihiin. Ana marka waxaan aaminsanahay Somaliland baryo iyo Xasan Sheekh inuu yidhahdo waa idin garaabayna iyo waxaas inuu dhaho ma aaminsano, sababto inta ayaga laayana faraha ka badanba. Gooja Cadde iyo dadkii ay ku laayeen iyo maxaa la yidhahdaa Kalshaale iyo iyo Boorame iyo dadkii ay ku laayena faraha ka bataba.
Yaa ka badan.
Kuwa ayaga laayeen xisaab ma lahan, ayaga wixii loo geystan hadda kahor waa xisaabay leeyihin miya? Dadka kalena waxba maaha, dadkoodana waxba, taas qalad waaye.
Suurtagal
Xasan Sheekh waxaa le waxba jiljilaaca intuu xukunka uu joogo ama intuu kursiga kusii fadhiyo yus waxba jiljilaac u sameynay Somaliland. Somaliland waxay wax ku leedahay in dhagaha loo laabo. Saas aniga aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijka afin la wadaaga saaxiibadii.